Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Dalaalaatu alfaadi alqur'aani wasunnati, sunnada iyo qur'aanka alfaadooda macaanida ay tusinayaan. Waxaan soo sheegnay adilada asalka ah, isla markaana axkaamta laga qaato, laiskuna waafaqsan yahay afar inay tahay: qur'aanka iyo sunnada, ijmaaca iyo qiyaaska. Haddaba ee qur'aanka iyo sunnada, qur'aanku dhammaantii waa wada alfaad, sunnadana inteeda badan waa alfaad, afcaalna waa leedahay. Haddaba alfaaddaasi qur'aanka iyo sunnada axkaamta sidee looga qaataa? Arrinkaasuu rabaa inuu ka hadlo. Dalaalaatu alfaadi alqur'aani, qur'aanka alfaadiisa tusinta ay tusini axkaamta, wasunnati, sunnada alfaadeeda tusinta ay tusini axkaamta, iyo wa duruqu istinbaadi alaxkaami, axkaamta ka dhalinteeda, minhaa adiladaas, minhumaa, qur'aanka iyo sunnada laga dhaliyo. Alamru tacriifuhu, amar tacriifkii waxaa weeye talabulficli, ficli in la dalbo, calaa wajhi listiclaa'i, isa sarraysiin wejkeedala loo dalbo. Yacni qof inaad ficli ka dalabto, adiga dalbayana aad iska sarraysiini, xaqiiqa ahaan uga sarree ama xaqiiqa ahaan ugama sarrayside, laakiin adigaa isbidayaa inaad ka sarrayso. Waayahay. Wadalika amarkaasi bian yakuuna alamru, wadalika isticlaahana bian yakuuna waa inuu yahay alamru, amarkii waa inuu yahay. Wadalika isticlahana bian yakuuna waa inuu yahay alaamiru, qofka amraya, aclaa, mid sarreeya, darajatan, xagga darajada, min alma'muuri, qofka la amraya waa inuu ka sarreeyo. Isticla ma fasiri haayee, culuwi buu fasirihay, laakiin isticluhu waa iska sarraysiin, waa inuu isbidayo inuu ka sarreeyo. Ka qowli labi, aabbe hadalkii weeye, liwaladihi, canugii uu ku yidhaahdo: daakir darsa duruusaka, duruustaada mudaakarey, ku celcesho. Fain kaana, haddii uu yahay qofka aamirka ah, musaawiyan, mid la siman kan uu amrayo, sumiya, waxaa lagu magacaabay iltimaasan, dalab ayaa lagu magacaabaa. Ka qowlika, hadalkaagii weeye, lizamiilika, saaxiibkaada aad simantihiin aad ku tiri: naawilnii, ii dhiib, almusxafa, musxafka iisii, iisoo dhiib. Wain kaana alamru, amarka haddii uu yahay, saadira, mid ka soo fulay, min aladnaa, qof hooseeya, ila alaclaa, meel sarena uu u fulo, sumiya ducaa'an, dumacaa lagu magacaabi. Ka qowlika: rabbi kfir lii, rabbiyow ii dhaaf. Dee ilaah ma amraysidee, waad baryaysaa wey. Siyaqul amri, amarka siiqooyinkii, asaaliibuhu, waddooyinkiisa. Amarka naxwada waxay u taqaanaa ficlulamar oo keliya, laakiin usuuliyiintu afar arrimood ayay amar u yaqaanaan: ficlu amar, ficl mudaaric oo laamulamar la geliyo, ismu ficlu amar iyo masdar ficlu amar naa'ibka ah. Ficlulamri naxwu qowlihi tacaala weeye: aqiimu salaata. Thaanin almudaaricu weeye, almajzuumu, lagu jasmiyey, bilaami lamri, laamulamr lagu jasmiyey, naxwu qowlihi tacaala: liyunfiq duu sacati min sacati. Thalith ismu ficli lamri, ismu ficlu amar weeye, naxwu qowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum. Calaykum laazima, anfusakum naftiina, oo calaykum ismu ficil marka ay tahay bimacnaa ilzam weeye, laazim, anfusakum, naftiina ka adkaada. Wa qowlunaa fi laadaani, aadaanka hadalkeeni weeye aan leenahay: xaya cala asalaah, xaya soo qaabil, cala asalaati. Xaya waa ismu ficlu amar. Raabic almasdaru, masdarkii weeye, masdarkii almasdaru masdar weeye. Muxuu qoray? Annaa'ibu, ka naa'ibka ah, can ilficli, ficli ka naa'ib aha, masdar ficli ka naa'ib, yani ficligoo idil ma ahay, ficlu amar waa inuu naa'ib ka yahay. Naxwu qowlihi tacaala: faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaabi, fadribuu darba riqaabi bay ka dhigan tahay. Wamima yadullu, waxaa tusinaya, cala alamri, amar tusinaya, kadalika, sidaa kuwaa hore amaray u tuseen oo kale, qowlu saxaabiya ayaa ka mid a: umirnaa, waxaa nala amray, bikadaa, waxaa amara rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka alla amray, bikadaa waxaa iyo wanaxwi waxaa la midkaa. Dalaalatu siiqil amri, amarka siiqooyinkii waxa uu tusinayo, yacni amarka siiqooyinkii saddex arrimood midkuu tusiyaa.
Wujuub inuu tusinayo, mubaadare iyo degdeg inuu tusinayo, takraar inuu tusinayo. Saddexdaa arrimood, saddexdaba waa mukhtalaf. Qowlka ugu xooga badan waxaa weeye, kow, amarka mutlaq marka uu yahay oo qariino uusan wadanin, wujuub buu tusini. Ficliga la is amray inuu waajib yahay ayuu tusini, adilaana tusi uu keeni doono. Waayahay, ama mubaadare iyo takraar ma tusinayo sida xooga badan. Dalaalatu siiqi lamri: idaa warada alamru, amarkii haddii uu soo arooro, mutlaqan xaal uu yahay mid la idlaaqay. Mutlaq maxaad u jeedaa? Mujarada, mid laga qaawiye, cani ilqaraa'ini, qaraa'intii asaarifati ka leexinaysa waajibnimada iyo nadbinimada iyo wax un tusaysa haddii laga waayo, fasaxiixu, sida saxiixa ah, aladii saxiixii calayhi dushiisa ay ku sugan yihiin aljumhuuru, jumhuur ay ku sugan yihiin, annahu amarka lilwujuubi waajib buu u sugnaaday, bidaliili qowlihi tacaala ayaa tusini. Qaala maa manacaka anlaa tasjuda id amartuka. Ibliis ayuu Ilaah amar siiyey, usjuduu liaadama. Ibliis muusan sujuudin. Hadduusan sujuudin markiiba waa la canaantay, oo waxaa lagu canaantay maa manacaka anlaa tasjuda id amartuka, markii aan ku amray inaadan sujuudin maxaa keenay, maxaa u sujuudi weyday? Waayahay, canaantana waxay ka timaadaa tarkul amri, tarkul waajibi baan ujeeda, waajib laga tagay, waa anagii soo marray. Falow kaana alamru, amarka hadduu ahaan lahaa, ligayri lwujuubi, waajib waxaan ahayn, lamaa wabakha Allaahu, alla ma uusan canaanteen, ibliisa, Ibliis ma uusan canaanteen, wadamahu ma uusan caayeen. Thaanin, ijmaacu saxaabati, asxaabtaa ijmacday, radia allaahu canhum, cala imtithaali awaamirillaahi, awaamirta Alle inay qaataan, tacaala sarreeye, iyo wa wujuubi taacatihi, taacadiisa waajibideeda, min gayri su'aali nabiyi, nabiga ayagoon su'aalin, sala allahu calayhi waaalih wasalam, amaa waxa canaa uu ola jeedo biawaamirihi, awaamirtiisa ma waajib buu u jeeda, ma sunnuu u jeedaa, ayagoon la weydiinin. Amarka markuu soo arooraba markiiba waajib bay u qaadanayeen. Idaa warada alamru, amarkii haddii uu soo arooro, muqtarinan xaal uu yahay mid la xiriira, biqariinatin, qariina la xiriiro, xumila, waxaa lagu xambaaray, calaa maa wixii dallat ay tusta calayhi korkiisa alqariinatu, qariinada wixii ay tustaa lagu xambaari. Fa min almacaani, macaanida waxaa ka mid ah, allatii macaanidii yadullu calayha alamru, amarka uu tusinayo. Awalan adducaau, ka qowlihi tacaala rabbi ikfir lii. Ikfirdi amar maaha, waayo Ilah ma amri kartid, waa duco. Thaanin annadbu, sunnanimuu tusinayaa, ka qowlihi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, rasuul hadalkii, salluu qabla almaqribi. Qaala fi thaalitati, marada saddexaad wuxuu yidhi, liman shaaa, cidda doonto. Liman shaaa marka waa saarif leexinayo qabla almaqribka labada ragcadood ee la tukanayo waajib inayan ahayn. Thalith alibaaxatu, bannayn lagu banneeyo, ka qowlihi tacaala kuluu min alayibaati, wax wanaag, wax xalaale cuna. Qur-aanka ayib wuxuu u yaqaanaa wixii xalaal ah yaa ayib la yidhaahdaa. Kuluu cuna min alayibaati, waxyaaba xalaale cuna. Cunitaanku dee waxaad nafta ku ilaalini, dhibasho aad kaga ilaalini, waajib weeye, laakiin wixii ka zaa'ida waa mubaax waayahay. Raabic atahdiidu, goodi lagu goodinayo amarka tusin karaya, naxwu qowlihi tacaala, ka qowlihi tacaala icmaluu maa shi'tum. Icmaluu sameeya, maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, waa tahdiid iyo goodi. Khaamis alirshaadu, arrin baa lagugu hanuuninayaayo arrinku siduu yahay, ka qowlihi tacaala waashhiduu idaa tabaayactum. Ashhiduu keliyu ii qoray, waashhiduu idaa tabaayactum, markaad wax kala iibsanaysaan markhaati geliya. Sida wanaagsan ayaa lagugu hanuuninayaa waayahay. Saadis altaswiyatu, laba arrimood inay siman yihiin ayuu amarka tusinayaa, ka qowlihi tacaala fasbiruu aw laa tasbiruu. Fasbiruu sabra, aw laa tasbiruu, ama ha sabrina. Waa dee muxuu ahaa, idinkaa idiin taalla weeye, waa sawaaun calaykum. Saabica takwiinu, abuuritaan weeye, abuuritaan la abuurayo, ka qowlihi tacaala kun fayakuunu. Kun samaysmo weeye, abuur, abuur, abuur noqo, yani makhluuq noqo abuuran, fayakuunu wuu ahaanayay. Thaamin atacjiizu, cajisgelin, waxaa ma qaban kartid wey, carwakaasi qabo wey macnihii, ka qowlihi tacaala faatuu bisuurati min milihi, bal suurad un keen, wakaasi keena hal suurad oo Qur-aanka oo kale ah. Min alqawaacidi waxaa ka mid ah qawaaciddii almutacalliqati bilamri, amarka ku xiran, dalaalatu lamri cala alfawri, amarka deg deg inuu tusinayo. Yacni amarku markii lagu amro markiiba inaad samayso miyaa waajib ah se taraakhi waa bannaan yahay? Raajix waa inaad markiiba samaysaa. Waxaa qabo haddii lagu yidhaahdo, qariinana usan wadanin, markiiba inaad ku dhaqaaqdaa waajib ah, fawr ayaa waajib, waa sida raajixa ah, qolaa diidan.
Dalaalatu lamri, amarka tusintii, cala alfawri, alamru amarkii almujaradu laga qaawiye, can ilqaraa'ini qaraa'in laga qaawiye, kalamri amar weeye bilxaji, xaj la is amray. Hal yadullu ma wuxuu tusini cala alfawri degdeg iyo wa surcati almubaadarati degdega in loo degdego? Mubaadare iyo degdeg waa isku macna. Am yajuusu fiihi ma waxaa ku bannaan ataraakhi in la dibdhigo oo mar dambe la sameeyo? Ikhtalafa alculamaau fii dalika, culama arrinka way isku khilaafeen. Faqiila waxaa la yiri yadullu cala alfawri, degdeg ayuu tusini, qolkaasaana xoog badan. Lilamri amar la is amray darteeda, bilmusaaracati in loo degdego, ila alkhayri khayrka in loo degdegaa la is amray. Iyo maxaa kale, waxaa kaloo la is amray wa ficli lamri, wa ficli lamri lilamri bilmusaaracati ila alkhayri loo degdego, iyo wa ficli lamri wixii la amray in la sameeyo in loo degdego, biqowlihi tacaala saaricuu ilaa makfirati min rabbikum, wa qowlihi tacaala fastabiquu lkhayraat, khayraadka u degdega. Wa qiila waxaa la yidhi laa yufiidu lfawra, degdeg ma faa'iideynaya, bal mutlaqu alab wuxuu faa'iideynayaa in waxa lagaa doonayo oo keli ah. Degdeg iyo dibdhiga midna ma faa'iideynaya qolay yidhaahdeen. Waladii calayhi jumhuuru shaaficiyati, shaaficiyada jumhuurteeda sida ay ku sugan tahay, ana alamra almujarada, amarka mujaradka, yaqtadii wuxuu keeni alaba iijaabi lficli, ficliga inuu waajib yahay oo keli ah, min gayri ikhtisaasin iyadoon lagu khasisin, bizamanin zaman aan lagu khasisin. Falaa yufiidu ma faa'iideynayo alfawriyata, degdeg ma faa'iideynayo. Shaaficiyadu warkaasay yidhaahdeen, waase laga xoog badan yahay. Lianna alma'muura shayga la is amray idaa ataa haddii uu la yimaado, lianna alma'muura qofka la amray idaa ataa hadduu la yimaado bilamri amarkii hadduu la yimaado fii awali lwaqti waqtiga bilowgiisa, ow wasatihi ama dhexdiisa, ow aakhirihi ama dabayaaqadiisa, ajza'uhu waa ka gudayaa bilijmaaci waafaqid la isku waafaqsan yahay. Waa shayga dee cibaadada muwaqadka ah wey, waqtiga leh. Ee waxa laga hadlayo waa amarka bilaa qeydka ah oo mutlaqa ah wey waxa laga hadlayo. Wa min almasaa'ili masaa'il ayay ka mid yahay allatii masaa'ishii tatafaracu ka dhalani calaa hada alkhilaafi taakhiiru ikhraaji zakaati, zakada bixinteeda in la dibdhigi karo, can ra'si sanati, sanadka bilowgii laga dibdhigi karo, oo sanadkii markuu dhammaado waqtigii zakada la bixin lahaa la gaaro, waxoogaa inaad iska dibdhigto 2 bilood 3 bilood kadib aad bixiso ma ku bannaan tahay? Qolada le fawr ayuu waajibayaa ma bannaan ay leeyihiin, qolkaasaana raajix ah. Qolada kalena waxay leeyihiin maya, markaad rabtaad bixin karto. Waa yahay. Wa taakhiiru weeye, wa taakhiiru lxaji, xajkii oo la dibdhigi karo, maca alistidaacati haddii aad kari xajkii inaad dibdhigto maalmo kale aad xajiso. Iyo wa taakhiiru qadaa'i lfawaa'iti, wixii kaa tagay oo min asalawaati salaadaha ah qadahooda inaad dibdhigi karto. Iyo wa taakhiiru lkafaaraati, kafaarooyinkii iyo wanuduuri nadarkii inaad dibdhigi karto, kafaaraadka iyo nadaradaasoo hayri lmuwaqatati biwaqti, waqti aan lagu xirin. Ama in dallat qariinatun haddii ay tusto calaa ana alamra amarku lilfawri inuu u sugnaaday, falaa khilaafa, khilaaf ma leh fii annahu lilfawri inuu u sugnaaday, kalamri amar weeye biliimaani, iimaan la is amro. Hadda rumey haddii lagu yahay markiiba waa inaad rumaysaa, lianna fii taakhiirihi dibdhigiisa waxaa ku sugan, hadhow aan rumayn haddaad tiro, macnuhu wuxuu noqonayaa ridan raadi ahaansho bilkufri, gaalnimadaad raalli ka tahay wey markaa. Waka wakadaa waxaa lamida idaa kaana alamru amarka haddii uu yahay muqayadan mid lagu xidhay biwaqtin, waqtiga oo yafuutu tegaya, bifawaatihi waqtiga tegidiisa ayuu amarkii ku tegayaa, ka salawaati alkhamsi wa sawmi Ramadaan weeyaane. Dalaalatu lamri amarka tusintii cala takraari ku celcelin uu tusinayo. Ficli baa lagu amray mujarad ah iyadoon dee qaraa'in waxba la raacinin. Ma waxaa waajib ah ficligaa mar walba inaad samayso, mar walba aad samayso, mise hal mar haddaad samayso waa ku filan tahay? Sida raajixa hal mar haddaad samayso waa ku filan yahay. Ikhtalafa alculamaau culamadii waxay isku khilaafeen fi lamri amarkii almujaradi laga qaawiye can ilqaraa'ini laga qaawiye, hal yaqtadii miyuu keeni atakraar in la soo celceliyo, aw ilmarata marra miyuu keeni amarkaa? Faqiila waxaa la yidhi laa yaqtadii takraara, takraar ma keenayo, wa huwa qowlu ljumhuuri wey, wa minhum alshaaficiyatu, lianna sayida qofka sayidka ah low qaala likhaadimihi qofkii u adeegaya hadduu ku yidhaahdo ishtar soo iibi mataacan alaab soo iibi, ishtari soo iibi mataacan mataac soo alaab soo iibi hadduu yidhaahdo, lam yalzamhu khaadimkii ku waajibi maayo daalika iibintaas ilaa maratan hal mar mooye, waaxidatan hal mar inuu soo iibiyaa waajib ah. Ee maanta idinku noqnoqay soo iib iibi ma aha.
Wa qiila waxaa la yidhi yaqtadi takraara, maya, takraaruu keeni qolaa yidhi. Wain dallat haddii ay tusto qariinatun, qariina waxay tustay calaa ana alamra amarka la takraari inuu u sugnaaday, wajaba takraaru, takraar ayaa waajibay. Mithlu alamru amarkii weeye almuqayadu lagu xiray bishardin, shardi lagu xiray. Amar ayaa shardi lagu xiray, dema shardigaa markii la helaba waa in la sameeyaa. Naxwu qowlihi tacaala: idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq. Mar kasta oo salaada aad u istaagi adoon weyse qabin waa inaad weysaysataa macnihii. Fakulamaa takarara marka uu soo noqnoqdo alxadathu, weyse jabkii markuu soo noqnoqdo, oo araada salaata qofkiina salaad uu doono, wajaba calayhi waxaa ku waajibi alwuduu'u, weysaa ku waajibi. Waalmuqayadu kii lagu xiray bisababin, sabab lagu xiray, asnaa in lasoo celceliyo ayaa waajiba sababka marka la helo. Naxwu qowlihi tacaala: aqimi salaata liduluuki shamsi. Qoraxda bartanka markay ka zuusho duhurkaa la tukado. Mar kastoy bartanka ka zuusho dee sababkii baa la helay, waa in la tukadaa. Fakulamaa zaalat ishamsu, qoraxda mar kastoo ay ka zuusho min kabadi samaa'i, samada dhexdeeda, wajabat isalaatu, salaadu way waajibi. Waalmuqayadu kan lagu xiray biwasfin, wasfi lagu xiray, naxwu qowlihi tacaala, kii wasfi lagu xirayna wasfigaa markii la helaba amarkii wuu soo noqnoqonaya. Naxwu qowlihi tacaala: azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. 100-ka jeedal mar walba wuu soo noqonayaa markastoo zinada ay dhacdo. Fain zanaa hadduu zinaysto albikru, qofkii horey aan u guursanin, waqaamat calayhi lbayinatu, markhaatigiina la helo, wajaba waxaa waajibi calayhi dushii alxaddu, xad ayaa waajibay. Fain zanaa haaniyata, mar labaad hadduu zinaystana, wajaba calayhi alxaddu, xad ayaa waajibay maratan ukhraa, mar kale. Man yadkhulu fi lamri, amarka ayaa soo gelaya. Amar ayaa soo arooray, cidda la amraya waa kube? Yadkhulu fii khitaabi lamri, amarka khitaabkii waxaa soo geli albaaliqu, ninka qofka qaangaarka ee alcaaqilu ee caqliga leh, alfaahimu fahmaya lilkhitaabi, waxa lagula hadlayana fahmayo. Walaa yadkhulu ma soo gelayo fiihi amarka asabiyu walmajnuunu, canug yar iyo qof waalan, iyo wasaahi, qof halmaansan, ruux hurdayoo kale, iyo walmukrahu kii la khasbay. Liqowlihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka hadalkii dartii ayayna usoo gelaynin. Rufica alqalamu, qalamkii waxaa laga kor yeelay can halaathatin, saddex. Can innaa'imi, qofkii hurdayay ayaa laga kor yeelay, xataa yastayqida, ilaa uu soo tooso. Wa can isagiiri, qofkii yaraana waa laga kor yeelay, xataa yakbura, ilaa uu ka weynaado. Wa can ilmajnuuni, kii waalla ayaa laga kor yeelay, xataa yacqila, ilaa uu wax ka garto, ow yafiiqa, ama uu miyirsado. Walaakinahum, qoladan qalimka laga kor yeelay, idaa atlafuu, haddii ay dilaan shay-an, wax hadday dilaan, yadmanuuna, waa damaanaya, waa gudayaan. Maxaa dhacay? Lianna damaana, damaanku min khitaab alwadci, min alkhitaab alwadciya, khitaab wadciguu ka mid yahay, khitaab takliifiya ka mid maaha. Ilaa axkaamta waxaan usoo qaybinay laba qeyb oo axkaam takliifi iyo axkaam wadci ah. Axkaamta wadciga haddii la helo, waxay calaamada u ahayd waa la helayaa, yacni mukalaf ha noqdo ama yuusan noqonin ruuxaasi. Marka dilitaankani oo qofka wax uu dilo, ama dad buu dilay ama xoolo iyo maal buu dilay, waxa uu dilay waa axkaam wadci ah. Mar haddii axkaamta wadciga la helana, qaraamihii in la gudo waajibitaankiisaa la helayaa. Lianna damaana min alkhitaab alwadciyi laa min alkhitaabi takliifiyi ka mid maaha. Waalkufaaru, gaalada, daakhiluuna, way soo gelayaan, fii khitaabi alamri, amarka khitaabkiisa ay soo gelayaan. Amarka la is amrayo mukhaadabuuna, waxaa lagula hadlayaa bifuruuci alaxkaami, axkaamtii asharciyati alcamaliyati ee camaliga ahayd. Axkaamta camaliga ah gaalada waajib bay ku tahay, kasalaati wazakaati wa tarki zina wa shurbi alkhamri cala saxiix, bidaliili qowlihi tacaala: maa salakakum fii saqara qaaluu lam naku min almusalliin walam nakun nudcimu almiskiin wakunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wakunaa nukadibu biyowmi ddiin xataa ataana alyaqiin. Cadaabka marka la geeyo, su-aal ayaa la weydiinayaa: naarta maxaa idiin soo geliyey? Sababkaad kusoo gashee naarta muxuu yahay? Afar arrimood ay sheegayaan. Afarta arrimood hal ayaa caqiide ah, waa qiyaamaan beeninay wey. Saddexda kale waa furuucu shariica. Salaadda ma aanan tukan jirin, baatilka iyo waxyaabaha xunxunna waa dhexgeli jirnay, nafaqa iyo waajib wixii xoolo ahee in aan bixino, zakadaba ay ka mid tahay ee waajibka tahay, ma aanan bixin jirin. Arrimahaasaa nalagu cadaabay leeyihin wakaad. Facaaqabahum allahu, alla wuu ciqaabay, cala alkufri, gaalnimadii ayuu u ciqaabay, wa huwa alaslu, gaalnimadaa asala, wa calaa tarki salaati, salaada ka tegiddeeda, iyo wa idcaami lmasaakiini, masaakiin quudintooda ay ka tageen ayaa loo ciqaabay. Wahumaa, labadaasina, min alfuruuci bay ka mid yihiin.
Laakina alacmaala acmaashu laa tasixu minhum ka asixi mayso xaala kufrihim inta ay gaalada yihiin, lianna aliimaana iimaanka shardun lisixati alcamali, camalka asixidiisu shardi u yahay. Walaakin yucadabuuna waa la cadaabi calayha acmaashaas darteeda loo cadaabi fi laakhirati aakhira ziyaadatan iyadoo la kordhinaya calaa cadaabi kufri, gaalnimada cadaabkeeda loogu daraya. Kamaa laa yu'maruuna sida aan loo amraynin biqadaa'i maa faatahum wixii ka tagay inay soo qadayaan idaa aslamuu, lianna alislaama islaamka yahdimu wuxuu duminayaa maa kaana qablahu, wixii ka horreeyey oo dhan wuu baabi'inayaa. Alamru bishayi amrun bihi wa bima laa yatimu ila bihi. Alamru amar bishayi shay lis amraa amrun amar weeye bihi shaygii lis amro, wa bimaa shay lis amro laa yatimu amarka uusan dhammaystirmaynin ilaa bihi asaga in la helo mooye. Waa mas'ale xalay aan soo maraynoo kalo, maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Wasiiladii way waajibi haddii waajib ay ku gaarsiini. Falamru bishayi shay in la is amraa yaqtadii wuxuu keeni wujuuba maa yatawaqafu calayhi ficlu lma'muuri bihi, shayga la is amray samayntiisa waxa uu ku taagan yahay waajibitaankiisa. Falamru amar bisalaati salaada is amraa amrun amar weeye biahaarati tahaara lis amro allatii tahaaradii tatawaqafu ay ku taagan tahay salaadu calayha tahaarada. Walihaada sidaa darteeda ayaa yajibu waxaa waajibi dalabulmaai biyo inuu raadsado qofkii litahaarati tahaara darteeda inuu biyo u raadsado, wa shiraa'ihi biyihii inuu iibsadaa ku waajibi bithamani lmithli wixii lagu iibin jiray wax lamid ah inuu ku iibsadaa waajibi. Dalabulmaai wa shiraa'uhu dheh, wa shiraa'uhu biyaha iibsigiisa ayaa ku waajibi bithamani lmithli, biyaha wixii lagu iibin jiray haddaan lagu qaaliyeynin inuu iibsadaa waajiba. Tayamum ka asixi maayo idaa faqadahu biyaha markuu waayo. Alamru bishayi nahyun can diddihi, waxbaa lagu amray, waxaa lagu amray hal did, hal shayaa ka soo horjeeda oo did u ah, halkaas shay inaad ka tagtaa waajib ah. Addaad badan hadduu leeyahayna didad badan buu leeyahay, didadkaasi faraha badan ee ka soo horjeedo waa inaad ka tagtaa, sidaa ayuu u jeedaa. Alamru bishayi nahyun can diddihi, wa hada madhabu ljumhuuri wey, liannahu laa yumkinu ma suuroobayo alityaanu bilma'muuri wixii liis amray inaad la timaado suuroobi mayso ilaa bitarki jamiici addaadihi didkiisa oo dhan inaad ka tagto mooye. Falamru amar biliimaani iimaan la is amro nahyun iska reebid weeye cala lkufri gaalnimaa la iska reebay. Walamru amar bilqiyaami fi salaati salaadda inaad u istaagta amarka lagu amray nahyun nahyi weeye can iljuluusi fadhi walidijaaci jiif fiiha salaada dhexdeeda la fadhiisto ama la jiifto lagaa nahyiyo. Alamru bacda alxadri yacuudu ilaa maa kaana calayhi qabla alxadri. Halkan wuxuu ka hadlayaa waxbaa lagu amray, ma horta waxbaa lagaa nahiyey, markii lagaa nahiyey kadib ayaa haddana wixii laftiisa lagu amray. Amarka muxuu noqonayaa? Markii hore shayga manhiyun canhu ah waa lagu diiday ha samaynin, kadib baa lagu amray oo samee lagu yiri. Sida raajixa ah shaygaasi amarkan haddeer lagu amray iyo nahyigii ka horreeye ee labadaasi isla tuur, ka hore wuxuu ahaan jiruu noqonayaa. Mithaal aan ku siiyo si aad u fahamto, asagaa u mithaalin doonaaye. Qofka xajka ama cumrada niyoodo ilaah wuxuu ka nahyiyey inuu ugaarsado, hayra muxilli saydi wa antum xurum. Mar haddaad xaj niyootaan ama cumro niyootaan ugaar idinma bannaano, soo nahyi maaha. Kadib baa ilaah wuxuu leeyahay waidaa xalaltum fasdaaduu, markaa xalaalowdaan ugaarsada. Amarkan fasdaadua muxuu faa'iideynayaa? Nahyigii hore ee ahaa haddaad xaj niyootaan ama cumro niyootaan ugaar idinma bannaano, nahyigaas maxaa ka horreeyey? Waxaa ka horreeyey xaj cumro intaadan niyoonin dee mubaax buu ahaa ugaarsigu, mubaaxnimadii buu u noqonayaa. Hadduu waajib ahaa waajibnimadii, waxaasuu rabaa arrintaasuu rabaa inuu ka hadlo. Alamru amar bacda alxadri intii wax lagaa manciyey kadib baa lagu amray, yacuudu wuxuu u noqonay amarkaa ilaa maa wixii kaana uu ahaa calayhi shaygaa dushiisa mid uu ku sugnaa qabla alamri intaan lagu amrin, qabla xadri intaan lagu diidin. Wa qiila waxaa la yidhi alamru amar bacda alxadri, bacda alxadri marka la manciyey kadib amarka lagu amraa lilibaaxati buu u sugnaaday. Qolaasaa yidhi waa laga xoog badan yahay. Mithaalu maa shay caada noqday ila alibaaxati u noqday qowluhu tacaala waidaa xalaltum fasdaaduu, lianna alistiyaada ugaarsiga qabla alixraami xarmashada ka hor kaana mubaaxan buu ahaa. Wa mithaalu maa shay caada noqday ila alwujuubi waajib u noqday qowluhu sala allahu calayhi waalihi wasalam Faidaa aqbalat, marka ay imaato xaydatuka, dhiiggaagii markuu kugu, xaydatuki, gabaryahay, dhiig markuu kugu dhaco, fadaci salaata, salaad ka tag. Waidaa adbarad, markuu dhiiggii go'ana, faqsilii, ka dhaq, canki, xaggaaga, addama, dhiigga iska dhaq, uma sallii, tuko. Yacni weliba rasuulku wuxuu ka hadlayay istixaado oo gabadha dhabar furanka uu ku dhaco muddadii dhiigga caadi markay ahayd, dhabar furanka intuusan ku dhicin, muddaduu hayni jire dhiigga caadada ay hayni jirtay yaa waxay tirsani inay caado tahay. Markay dhammaatana dhiigga intay iska dhaqday caadi u tukaniyo daahirnimay tirsani. Haddaba markii hore rasuulka calayhi salaatu wasalaam fadaci salaatu yidhi, salaada ka tag, waa salaadii laga nahiyey soo maaha. Xeedku markuu dhammaadana dhiigga iska dhaqe, tuko, amara weeye. Haddaba xeydka intuusan imaanin salaaddu maxay ahayd? Waajib bay ahayd. Amarka dambena waajibkiibuu u noqonayaa, saasuu u jeedaa macnihii. Lianna salaata, salaada qabla imtinaacihaa, intaan la diidin, bilxaydi, bisababi lxaydi, xayd sababkii aan loo diidin, kaanat waxay ahayd waajibatan, waajib bay ahayd. Annahyu tacriifu luqatan, xagga luqada, almancu wahuwa didu lamri. Horta amarka iyo nahyiga axkaamta shariicada waa labada arrimood ee muhimka u ahee laga qaato. Sidaa darteeda marka bacdu usuuliyiin marka ay tacriifinayaan xukumka alle, xukumka muxuu ahaa? Khitaab ullahi almutacalliqu biafcaali mukalafiina, soo kumaana soo tacriifin. Ayagu waxay ku tacriifiyaan bacdi ka mid ah xukumka alle alamru wannahyu, ama ifcal laa tafcal, ifcal oo amar ah iyo laa tafcal oo ha amr ha samaynin ah yaa la yidhaahdaa xukumka alle, weliba xukumka takliifiga ayay ku tacriifiyaan. Marka amarka iyo nahyiga waa arrimaha ugu muhiimsan ee takliifta axkaamteeda keena. Amarkii waa ka soo baxnay. Annahyu tacriifu luqatan, xagga luqada nahyi waxaa la yidhaahdaa almancu, wax laguu diiday, wahuwa didulamri, amarku ka soo horjeedaa. Waistilaaxan, xagga istilaaxana, dalabulkafi, ka joogidoo lagaa dalbo weeye, can ilficli, ficliga laga joogo, calaa wajhi listiclaa'i, isa sarraysiin wejkeedana lagaga reebo. Siyaqu nahyi, nahyiga siiqooyinkii. Amaa siyaquhu, siiqooyinkiisa, fa ashharuhaa, tan ugu caansani, almudaaricu weeye, almaqruunu, lala xiriiriyey, bilanaahiyati, laada naahiyada lala xiriiriyey, laa tafcal, ka qowlihi tacaala walaa taqrabu zina. Wa min siyaqihi, siiqooyinkiisa waxaa ka mid a nafyulxilli, waxaan xalaal inuusan ahayn oo laguu sheego oo xalaalnimadii oo la anfiyo, ka qowlihi tacaala fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayrahu. Falaa taxilu lahu, xalaal uma aha wey. Thalith, alamru, in la is amro, bitarki, ka tegitaan la is amro, ka qowlihi tacaala fajtanibuu rijsa min fajtanibuu, ka fogaada wey, ka taga. Raabic, damulficli, ficli in la caayo, wa lacnu faacilihi, qofka samaynaya in la lacnado, wa tartiibu lciqaabi, ciqaab in laga dhaliyo, aw ilxaddi, xad in laga dhaliyo, calayhi ficliga, ka qowlihi tacaala waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qatliga marka xaaraamnimadiisu tusinaya. Khaamis, atacbiiru, in la cabiro weeye, binahyi, lafdiga nahyi waa la cabiray, aw taxriim ayaa la cabiray, aw ilkaraahati ayaa la cabiray, ka qowlihi tacaala wayanhaa can ilfaxshaa'i, faxshuhu ayuu nahiyey, walmunkari walbaqi. Ataxdiiru in la isaga, saadis, ataxdiiru in la isaga digo, ficligaa ha samaynina, ka qowlihi tacaala iyaakum, iska ilaaliya, waljuluusa, fariisi, fi turuqaati, waddooyinka aad fadhiisataan. Saabic, qowlu saxaabiyi, saxaabiga hadalkii weeye, nuhiinaa, waana laga reebay, can haadaa waxaa nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alla wuxuu reebay, can kadaa, arrinkaa iyo wanaxwi waxaa la midkaa, ka qowli Anas bni Maalikin, Anas ibni Maalik hadalkiisi weeye, radia allahu canhu, nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alla wuxuu reebay, an tusbara, in la xabiso, albahaa'imu, xoolaha xabsi in la geliyo, ee an tuxbasa wey, in la xabiso. Dalaalatu siiqi nahyi, nahyiga siiqadiisa muxuu tusiyaa? Taxriim kow, fawr laba, takraar, saddexdaasuu tusiyaa. Jumhuuru ahlilcilmi calaa ana nahya, nahyiga, yaqtadii, wuxuu keeni, altaxriima, taxriim ayuu keeni, idaa lam takun, haddayan jirin, hunaaka, halkaasi, qariinatun, qariina, qariinada oo saarifatun leexini, ilaa gayrihi, taxriim waxaan ahayn u leexini.
Wastadalluu lidalika, arrinkaa waxay u daliishadeen, limaa ya'tii, waxaa imaanayo. Awalan qowluhu tacaala: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebo, fantahuu, ka jooga. Thaanin qowluhu sala allahu calayhi waaalih wasalam: wamaa nahaytukum canhu, waxaan idinka reebo, fajtanibuu, ka taga, ka fogaada. Waqad yakuunu nahyu, nahyigii inuu noqdaa suurowdaa, ligayri taxriimin, taxriim waxaan ahayn. Milu awalan alkaraaha, ka qowli Ummi Catiyata radia allahu canha, Umu Catiya hadalkeedii weeye: nuhiinaa, waana laga reebay haddaan dumar nahay, can itibaaci iljanaa'izi, janaasooyinka inaan raacno waana laga reebay, walam yuczam calaynaa, manana lagu adkaynin oo waajibna laguma dhigin, waxoogaa karaahi un weeye. Waayahay, faitibaacu ljanaa'izi makruuhu linnisaa'i, dumarka uma fiicna weeye. Wadaliilu, waxaa tusinaya, alsaarifu, leexinaya, linahyi, nahyiga leexinaya, can xaqiiqatihi, xaqiiqadiisa ka leexinaya, qowluhaa, hadalkeedii wey: walam yuczam calayna, ay nahyu can dalika lam yakun caziimata, mid adag lagama dhigin. Thaanin alirshaadu, nahyiga wuxuu tusin karaa in wax lagugu hanuuninayo, ka qowlihi sala allahu alayh waali wasalam: walaa yatanafas, yuusan neefsanin, fi linaa'i, weelka. Qofka markuu biyaha ka cabaya ama wax ka cabayo, weelka yuusan ku neefsanin, wasakh iyo waxsaa inay ku dhacda la diidaya. Walaa yatanafas, yuusan neefsanin weeye, liannahu nahyigaasi nahyu adabin, adabta oo la isbarayo weeyaanoo waxa xun la iska reebayo. Thalith adducaau, nahyiga wuxuu tusin karayaa ducaa, in kaana, haddii uu yahay, min adnaa, mid hoose xaggii, liaclaa, ku sarayna u sugnaaday, naxwu qowlihi tacaala: rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytana. Laa tuziq dee nahyi ma ahay, waa ducaa. Wa min alqawaacidi ayuu ka mid yahay, qawaacidii almutacalliqati binahyi, nahyiga ku tacalluqaysa, annahyu can ishayi, shay in liska nahyiya, amrun, amar weeye, bididdihi, didkiisa, ow axadi aldaadihi, didadkiisa mid ka mid ee la iska reebayo. Shay baa lagaa reebay, shaygaa hal did hadduu leeyahay, didkaasaa manhiyun canhu, didkaasaa ma'muurun bihi ah. Hadduu didad badan leeyahayna, didadkaas mid ka mid ah ayaa ma'muur ah, dhammaan ma'muur ma wada aha. Saas u jeedaa. Annahyu can ishayi amrun, amar weeye, bididdihi, didkiisa lis amrayo, ow axadi aldaadihi, didad badan hadduu leeyahayna mid ka mid ah lis amrayo. Fannahyu, nahyin, can ilqiyaami, taagni haddii lagaa nahyiyo, amrun, amar weeye, biaxadi aldaadihi, didadkiisa mid ka mid ah lagu amrayo, oo min alqucuudi aw idijaac, fadhi ama jiif ah. Iqtidaau nahyi, nahyiga keenidii, atakraara, celcelin, iyo walfawriyata, degdeg uu keenayo. Waxaan haddii lagaa nahyiyo, markiiba waa inaad ka joogtaa, mar dambena aadan u noqonin. Takraar sidaa wey. Laa khilaafa, khilaaf ma laha, bayna alusuuliyiina fi ana annahya yaqtadii, inuu keenaya, atakraara walfawriyata. Ey takraar iyo fawriya waxaan u jeedaa tarkalmanhiya canhu, shaygii la iska reebe in laga tago, fawra macrifatihi, marka laga ogaadaba, tarkan daa'iman, tegitaan weliba weligii laga tegayo, mutawaasilan, isdaba socda. Lianna imtithaali nahyi, nahyiga in la qaataa, laa yataxaqaqu, ma xaqiiqoobayo, ila bidalika, deg deg in loo sameeyo, isla markaana mar dambe aan lagu noqonin weeye. Iqtidaau nahyi alfasaada, shaygii manhiyu canhuga ahaayee la iska reebay, qofka hadduu sameeyo ma ka asaxaya? Maya, ma ka asaxayo, wuu fasaad. Linnahyi xaalataan, nahyiga laba xaaluu leeyahay. Alulaa, xaalada hore, in kaana nahyu caa'idan, yani wuxuu soo wadaa ficli baa lagaa nahiyey. Ficligaa marka lagaa nahiyey, shayga daatadiisa in la nahiyo ama wasfi laazim ah oo shaygaa uusan ka fakaraynin ayuu nahyiga ku dhacayaa, fasaad buu keeni nahyigaas. Nahyiga hadduu ku dhacayo sifa shayga uu leeyahay laakiin aan laazimaynin, oo sifadaasi marmar waa ka fakan karayaa, nahyiga fasaad ma keenayo. Marka intaasuu wadaa inuu sheego. Linahyi xaalataani. Alulaa, tan hore, in kaana nahyu, nahyiga haddii uu yahay, caa'idan, mid u noqonayo, calaa daati shayi, shayga daatadiisa u noqonayo, oo wasfin mulaazimin ama wasfin laazimayu u noqonayo, mulaazimin lahu, laazimayo, dalla, wuxuu tusini nahyiga, calaa fasaadi lmanhiyi canhu, kaa la iska nahiye inuu fasaaday, wa butlaanihi, baatilnimadiisu tusini, cinda aljumhuur, bidaliili qowlihi tacaala: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddu. Camal annagu aanan amrin qofkii sameeya waa lagu celini, ey baatilun weeye, marduudun calaa saaxibihi ayaa lagu celini.
Mithaalu dalika, arrinka mithaalkii waxaa weeye annahyu iska reebid can salaati almar'ati, haweeney salaadeeda la nahiyey, alxaa'idi ee caada qabto, wa sawmihaa soomkeedii ayaa la nahiyey. Marka hadday tukato ama ay soonto baatil waaye. Wannahyu can bayci lkalbi, ey iibkiisaa la iska reebay. Haddii ey la iibiyo iibka asixi maayo. Athaaniyatu tan labaad oo sifadii laazimka ahayd, idaa kaana maya sifadii aan laazimka ahayn. Athaani kan labaad, idaa kaana nahyu nahyiga hadduu yahay weeye caa'idan mid noqonaya ilaa amri khaarijiyin, amar bannaanku u noqonayo, laa yatacallaqu aan ku xidhnayn bidaati lmanhiyi canhu, kan la iska reebay daatadii, walaa mulaazimin lahu mid laazimayana aan ahayn, falaa yaqtadi lfasaada, fasaad keeni maayo markaa cinda akthari alculamaa'i, wa minhum ashaaficiyatu ayaa ka mid ah. Walaakin ya'himu faaciluhu, qofka sameeyaa waa ku dembaabaya. Mithaalu dalik alwudu'u weyse weeye bimaa'in maqsuubin, biyo aad soo xoogtaad ku weysaysatay, qofaad biyo ka soo dhacday markaasaad ku weysaysatay. Dee weysadu ma'muur waaye, sideeda ay ma'muur u tahay. Qasbigan ayaa dhibaatada keenay oo manhiyu canhuga waa qasbiga. Qasbiga iyo weysadana isma laazimaan, oo weysadu waxay laazimaysaa qasbiga ma ahayn, biyo aan qasbi ahayn waa lagu weysaystaa. Marka waa salaadii saxiixa weeye, laakiin aathim weeye qofkii, saas u jeedaa. Mithaalu dalika alwudu'u bimaa'in maqsuubin, fannahyu nahyiga laysa ma aha lidaati wuduu'i, weysada daatadeeda looma reebin, wa inama alamru amarka khaarijun wuxuu ka baxay can ilficli, wa huwa alqasbu weeyaane. Falwudu'u saxiixun wa faaciluhu aathimun, qofka sameeyaana waa dembaaba. Waxaa la mid ah guri lasoo dhacay, guri uu xoogay ayuu ku dhex tukaday ruuxa, guri uu ruux ka dhacay ayuu ku dhex tukaday. Salaadana waa ma'muur, qasabkana waa mid kale, saasuu u wadaa. Qolo kale waxay leeyihiin war salaada iyo tukashadani qasabka wuxuu u noqonayaa sifa laazimi salaada, sidaa darteed salaadba ma asaxayso. See u laazimi? Salaad maxaa la yidhahdaa? Salaad waxaa la yidhahdaa faariq inaad buuxiso. Yacni hawadan waa bannaanta soo maahan? Ha, markaad istaagto hawadii aad buuxisay, hawada aad buuxinaysa adi ma lihid, waa soo dhacday. Markaad rukuucdo hawaad buuxisay, adi ma lihid. Sidaa darteed wax salaadoo ka asixi male. Qolana sidaasay u dhigayaan. Waayahay. Alcaamu walkhaas, caamkii iyo khaaskii wuxuu ka baxay. Yani horta dalaalatu alfaad buu ku jiraa, sidaa u galo. Alfaadda qur'aanka iyo sunnada maxay tusinayaan? Amar bay tusiyaan, nahyi bay tusiyaan. Amarka muxuu faa'iideynay, nahyiga muxuu faa'iideynay, arrinkaasu ka soo baxay. Alfaadda waxyaabaha kaloo ay tusinay waxaa ka mid ah caam iyo khaas, lafdi caam iyo lafdi caam khaas ah. Waxay kaloo tusinayaan lafdi mutlaqa iyo lafdi muqayada, waxay tusinayaan lafdi daahira iyo lafdi nas ah. Arrimo noocaasuu rabaa inuu tiriyo, lafdi mujmal ah, lafdi mubayan ah, arrimahaasuu rabaa inuu tiriyo oo alfaadda waxyaabaha ay tusini ah, isla markaana axkaamta laga qaadanayo. Tacriifu lcaami, caam tacriifintii. Caam maxaa la yidhaahdaa? Wa huwa caam ismun, ismu faacilin weeye oo min cama yacumu fa huwa caamun, ey shaamilun, mid shaamil kulminay. Horta shamala waxaa la yidhahdaa wixii la dedo yaa shamal la yidhahdaa. Mithaal, maradan haddeer miiska la saare shaamil weeye, way dedaa loo jeedaa, wixii la dedo oo dhammay, weliba marka la dedo haddana wada qariyo yaa shumuulka la yidhahdaa asluqaha. Owladahaa sacdun wa sacdun mushtamil, ma haakada yaa sacdu tuuladu libil. Laba wiilaa walaalo ahaa, midaa nin rageed ahaayoo geelan soo waraabin jiray, kona guriguu iska joogay nacas nacas. Kii nin rageedka ahaaya aroosay. Hadduu aroosay wuxuu yidhi, ord maanta geela waraabi hay, ani aroosaan ahay. Geeliyoo si u kala daadsan uu keenay, markaasuu u gabyay, wuxuu yidhi owladahaa sacdu, sacdaa arooriye geela, wa sacdun mushtamil, isagoo mare isku duuduubay. Nin geel waraabinaya ma mare isku duuduuba? Wa sacdu mushtamil, ma haakada yaa sacdu tuuradu libil. Sacdow sidaa geela looma arooriyo, waa khaldan tahay waaye. Marka shaamil wixii la dedo waaye. Caamkana dee wuxuu caamku yuhuudadayaa wada gaarayaa buu u jeedaa. Wa isilaaxan, xagga istilaaxa, huwa caam waxaa la yidhahdaa allafdu lafdigii almustaqriqu kulmia ururinayo, qarqinayo, lijamiici afraadihi, afraaddiisu idil, calaa wajhi shumuuli, wadadadid wajkeeda ayuu ku kulmini, bilaa xasrin, isagoon meel ku koobnayn. Bilaa xasrin tiraduu ku bixinayaa. Alfun oo kale haddii aad tiro, dee afraadda alfigoo idil buu ku dhacayaa, laakiin alfi wax la yaqaano meel ku xadidan weeye, oo 1001 alif ma dhihi kartid. Marka arrimahaasu rabaa inuu bixiyo, isagaa soo wadaa. Fakharaja biqowlina almustaqriqu lijamiici afraadihi, waxaa ku baxay maa shay laa yatanaawalu aan qaadanaynin ilaa waaxidan, Mucayana, hal qofuu ku dhacaya, kalcalami, ismiga calamkaayoo kale, Zayd iyo Camar iyo wixii la mid ah. Wa kharaja biqowlina calaa wajhi shumuul, waxaa ku baxay almutlaq, mutlaqii ee ka nakirati fii siyaaqi lihbaat wuu keeni doonaaye, fii qowlihi tacaala fataxriiru raqabatin. Yacni taxriiru waa muxuu ahaa? Waa mutlaq ee ma aha caam, sababtoo ah waa nakira, isla markaana ihbaat bay dhexdhacday, fataxriiru raqabatin. Laakiin waxoogaa waa kaadigu. Fainahu lafdiga yatanaawalu wuxuu qaadanayaa waaxidan qof oo hayra mucayanin, aan la cayinin, calaa sabiili lbadeli la shumuul. Oo sideedaba caamka iyo mutlaqa waxay ku kala bedelan yihiin, caamka afraaddiisu hal mar ku wada dhici, mutlaqana afraadda ayuu mid mid ugu dhici calaa wajhi lbadeli. Waxaa loo jeedaa mithaal, jaaa rajulun haddaan idhaahdo, rajul yaa la yidhaahdaa? Ninkan rajul weeye, kaa kale rajul weye, kaa kale rajul weye. Haddaba lafdiga rajulka hal mar kuma wada dhacayo, ninkanuu ku dhici, haddana kaasuu ku dhici, haddana kaa kale ku dhici, calaa lafdilbedel saasuu u jeedaa. Waa kaa calaa sabiili lbedel la shumuul. Wa kharaja biqowlina bilaa xasri, waxaa baxay maa shay yatanaawalu jamiica afraadihi maca alxasri, xasri iyadoo ka alfaadi lcadadi weeye, ka alfaadi casharatin iyo wamiatin iyo waalfin iyo wanaxwiha. Mithaalu caami qowluhu tacaala ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an. Shay-anta waa caam, waayo annakiratu fi siyaaqi nahyi waaye, ma fi siyaaqi nafyi waaye, oo laada naafiyada ka horeysa. Falafdu shay-an caamun weeye, liannahu yastaqriqu wuxuu qarqini kula shayin bilaa xasri. Siyaqul cumuumi, caamka siiqooyinka loo isticmaalo. Lilcumuumi waxaa u sugan alfaadun tadullu tusini calayhi, cumuumka tusini. Min ahamiha, kuwa ugu ahamsan ayuu ka mid yahay. Awalan, maa shay dalla tusiye cala alcumuumi bilafdihi kugu tusiyey, mithlu kullin, kullin iyo jamiic iyo caam iyo qoladaasi. Kullin ka qowlihi tacaala kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Kullu de waa alfaad lcumuum, suur caam ay u yahay u yaqaanaan qoladan manaatiqada. Jamiicun baa ka mid ah, ka qowlihi tacaala waalardu jamiican qabdatu yowma alqiyaamati, jamiican dhammaan. Kaafa ayaa ka mid ah, ka qowlihi tacaala waqaatiluu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa. Caama ayaa ka mid ah, ka qowlihi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka hadalkii, wa kaana nabiyu sala allahu, nabigu yubcathu waa la diri jiray, ilaa qowmihi qoladiisa loo diri jiray khaasa, wa bucithtu waa la idiray ila nnaasi dadka caamatan xaal ay dhammaan yihiin. Asmaau shardi waxaa ka mid ah alfaada caamka loo isticmaalo shardiga alfaadiisa, yani alfaaddii labada ficli jasminaysa saakii aan maraynoo kale, man iyo wama iyo, ka qowlihi tacaala faman shahida minkum ashahra falyasum. Faman shahida, qof kastoo arko, rag iyo dumar midku doona ha noqdo, caam waaye, bisha ruuxii arko ha la soomo. Thalith, alasmaau asmaadi almawsuulatu lismiya, asmaadii mawsuuladahay, alladii iyo wallatii iyo waman iyo wamaa iyo waayun iyo, ka qowlihi tacaala ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naar. Ina aladiina, qofku doona ha noqdo, ruuxii xoolo agoon cuno waa kaa. Raabic, asmaa listifhaam, man iyo wamaa iyo waayun iyo waayna iyo wamataa iyo wakam iyo wakayfa iyo, ka qowlihi tacaala man daa axadkeebaa aladii kee ah yashfacu erga qaadi kara cindahu alla agtii ilaa biidnihi fasxiisa mooye. Man da aladii, mantaasi waxay ku dhici cid kasta, qof erga qaadi karaa ma jiro, nabi ha noqdo, kheyr ha noqdo, asagoon la fasixin. Khaamis, annakiratu fi siyaaqi nafyi, nakira nafyi dhexdhacday, ka qowlihi tacaala walaa yuxiituuna bishayin min cilmi. Bishayin caam waaye, waayo nakiratun fi siyaaqi nafyi, laada naafiyada ka horeysa. Wanahyi, nahyi bay dhexdhacday ee nakiradii, ka qowlihi tacaala ucbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Shay-an caam nimay faa'iideyni, waayo nakiratu fi siyaaqi nahyi waaye. Washardi, nakiradu hadday shardi dhexdhacdana waa lamid, ka qowlihi tacaala wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu. Wain axadun, qofku doona ha noqdo, axadun waa caam, waayo intaa naafiye ah ee intaa shardiyaan u jeedaa. Walimtinaan, nakirada hadday mannaysi dhexdhacdo oo alle uu nagu mannaysanayo, ka qowlihi tacaala waanzalnaa min asamaa'i maaan tahuuran. Maaan, biyo noocay doonaan ha noqdaan, midabkay doonaanna ha lahaadaan, biyaba hadday cerka ka yimaadaan daahir waaye.
Waayo annakiratu fii siyaaqi alimtinaan waaye, manaysina lagu manaysanayo. Saadis, almucarafu kii lagu macrifeeyey bial lagu macrifeeyey ashi, bial lagu macrifeeyey oo bilidaafati, yacni al asha istiqraaqiyada ah weeye, aloo dhan maaha. Al istiqraaqiya haddii lagu macrifeeyo caamnimay faa'iideyni. Idaafa iyaduna istiqraaq loola jeedo haddii lagu macrifeeyo caamnimay faa'iideyni. Waka sawaaun kaana ahaya mufradan aw jamcan, midkuu doonaaba ha noqda. Mithaalu lmufradi almucarafi bial lagu macrifeeyey qowluhu tacaala: ina alinsaana, insaan oo dhan wey, noocuu doonaaba ha noqdo, lafii khusri, khasaaruu ku sugan yahay, ila aladiina aamanuu. Wa mithaalu lmufradi, mufradkii almucarafi la macrifeeyey bilidaafati, idaafa lagu macrifeeyey, qowluhu tacaala: wadkuruu nicmat Allahi calaykum. Soo maaha? Wa mithaalu mufradi, nicmata waa mufrad, mufradun mudaafun ilaa macrifatin fayacumu, waaba qaacida, mufradun mudaafun ilaa macrifa fayacumu. Mufrad nakira ahaan lahaa haddii macrifo loo idaafeeyo caamnimuu faa'iideyni. Laazim maaha, marmar uusan faa'iideynina jirtaa, laakiin inta badan wuu faa'iideeyaa. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum. Wa mithaalu ljamci, jamci la idaafeeye, jamcii almucarafi bial lagu macrifeeyey, qowluhu tacaala: alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Ragoo idil weeye, noocuu doonaaba ha noqdo, isagaa dumarka mas-uulka ah. Wa mithaalu ljamci, jamcii almucarafi bilidaafati lagu macrifeeyey, qowluhu tacaala: yuusiikum Allahu fii awlaadikum. Awlaadikum, caruurtiina. Awlaadi waa jamca, kumta loo idaafeeyey macrifada caamnimo faa'iideyna. Awlaadaasi rag wiilal ha noqdeen, gabdha ha noqdeen, noocu doonaaba ha noqdo, dhaxalkaasay leeyihiin. Waxaa kaloo soo gelayaa awlaadaada iyo awlaadaada awlaaddii ay dhashay ee wakukaa. Fayashmalu, wuxuu shamlinaya awlaada sulbi wa awlaada alawlaadi, labada waa kulminaya. Qawaacidu fi lcamali bilcaami, qaacida tusinayso caamka sida loogu camal falayo. Alawlaa, sida wanaagsan, alaslu, asalka ah, filcaami, caamka u asal ah, alcumuumu, caamnimo weeye, xataa yarida, ilaa uu soo arooro, xataa yarida, ilaa uu soo arooro, daliilu takhsiisi, khaasimada daliilkeeda. Yacni caamka caamnimadiisaa loogu camalfali ilaa uu soo arooro daliil khasisayo. Fa yucmalu bilafdi, lafdigaa lagu camalfali, lafdiga alcaami calaa cumuumihi ayaa loogu camalfali, xataa yahbuta, ilaa uu sugnaado, takhsiisuhu, khasisidiisa ilaa ay sugnaato. Lianna alcamala binusuusi alkitaabi wasunna, sunnada iyo qur'aanka ee nusuustooda sidooda in loogu camalfalaa waajiban weeye, calaa maa shayna loogu camalfalo taqtadiihi ay keeni dalaalatuhaa, tusinteeda, xataa yaquuma, ilaa uu istaago, daliilun wax tusinayo, calaa khilaafi dalika, arrinkaa wax khilaafsan. Faidaa habata daliilu, daliil hadduu sugnaado, aladii daliilka yukhasisu caama, caamka khasisayay, wajaba alcamalu, ku camalfalid ayaa waajiba, bihi, khaaska lagu camalfalo markaa. Athaaniyatu, tan labaad, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Sideedaba lafdiga naska ayaa la eegayaaye, sababka uu ku soo degay la eegi maayo, oo sababka uu ku soo degay naska ma khasisayo, ee lafdiga caamnimadiisa ayaa muxuu ahaa la eegayaa bes ah, caamnimadiisana lagu camalfali. Faidaa warada lafdun, hadduu soo arooro lafdiga oo caamun calaa sababin khaasin ayuu ku soo arooray, wajaba, waxaa waajiba, alcamalu, camalfal, bicumuumihi loogu camalfalo, lianna alcibrata, fiirada, bicumuumi lafdihi, lafdigiisa ayaa caamnimadiisa ayuu u sugnaaday, laa bikhusuusi sababihi, sababkiisa khaasnimadii kuma sugna, ma banaano in loo fiiriyo. Mithaalu dalika aayaatu dhihaar, aayadihii dhihaarka kusoo degay, qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha, aayadahaas. Fa inahaa, aayadahaasi, nazalat, waxay kusoo degtay fii Aws binu Saamit, Aws binu Saamit ayay kusoo degtay, waa yahay, iyo wa zawjatihi, xaaskiisii, radia Allahu canhuma. Laakina axkaamaha, aayadaha axkaamtooda, caamatu, waxay caam ku tahay lijamiici lmuslimiin, cid kastoo dihaar samayso ayay caam ku tahay. Athaalithatu, ta saddexaad, alcumuumu, caamnimadu, min sifaati alalfaad ayuu ka mid yahay, ila alafcaal. Yacni waxaa caamnimada tusaa waa lafdiga, asmaada weeye, laakiin afcaashu weligeed caamnimo ma tusto, oo ficligu caam ma noqdo, mutlaq buu noqdaa. Waxyaaba waxaa jira mar masdarkiisa waxaas caamnimada uu keeno. Alcumuumu min sifaati alalfaadi lalafcaal. Falafcaalu, afcaasha iyo wamaa jaraa, waxaa socda, majraaha, kalqadaaya, arrimaha weeye, almucayanati, arrimaha caamka ah oo si gaar ahaaneed loo xukumay, laa tufiidu, ma faa'iideynayso, alcumuum cinda aljumhuur ilaa biqariinatin, qariina in la helo mooye. Fa min amhilati alafcaali waxaa ka mid ah xadiidu Ana nabiy sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka, qaa'a wuu mantagay, fatawada'a wuu weysaystay. Wuu mantagay rasuulka, wuuna weysaystay. Wuu mantagay waa ficli soo maaha. Qaa'a ma faa'iidaynayso mar kastood mantagto inay weysada kaa jabtay oo inaad weysaysato mar walba ma keenayso, waayo waxaa dhici karta rasuulka isagoo weyse qabin buu mantagay, markaasuu si caadi u weysaystay. Waayahay. Fahada laa yacumu, ma camimayo, jamiica axwaalihi, xaaladiisa, xiina waqtiga qaa'a uu mantago. Falaa yufiidu, ma faa'iidaynaya, ana alqay'a naaqidu inuu burinayo lilwuduu'i weysada. Wa mithaalu maa jaraa majra afcaali, waxaa socday aqdiyatu nabiga xukunkiisi weeye uu xukumay sala allahu calayhi waali wasalam, ka xadiidi Ibni Cabaas radia allahu canhuma. Ibnu Cabaas haddii ana nabiya sala allahu calayhi waali wasalam qadaa wuu xukumay biyamiinin wa shaahidin, yacni mar buu wax ku xukumay rasuulka hal qofoo markhaati noqday iyo qofkii mudaciga ah, mudaca calayhiga ah dhaartiisa ama mudaciga dhaartiisa. Yacni qofkii loo markhaati mudaciga weeye dhaarta waxaa iska leh markhaatiga. Mudacigii ayaa hal qofoo markhaati keenay. Hal qofoo markhaati hadduu keenay, rasuulka wuxuu xukumay halkii qof markhaatigiisa iyo mudacigii dhaartiisa, dhaar ayuu ku kabay. Marka ma keenayso dacwo kasta mudaciga in loogu xukumayo hal markhaati uu keeno iyo dhaar, ma keenayso. Waayahay. Wainamaa qadaa sala allahu calayhi waali wasalam bidalika fi xaalaati mucayanatin, xaalooyin cayinan ayuu sidaa ku xukumay. Anwaacu lcaami, caamku saddex qeyb ayuu u qaybsamaa: caamun maxfuudun, caamun makhsuusun, caamun uriida bihi lkhusuus. Saddexdaasuu rabaa inuu fasiro. Marka awalan caamun, caamka oo yuraadu loola jeedo bihi caamka alcumuumu, caamnimada loola jeedo, maxfuud wey, caamu maxfuud. Yacni lafdigan caamnimadiisa ayaa lagu wadaa, weliga lama khasisin, caam maxfuudaa la yidhaha, ma badna kaasi. Ey lam yadkhulhu ma uusan gelin takhsiisun, takhsiis ma uusan gelin, wahuwa kaa qaliilun waa yar yahay. Wa min amhilati qowluhu tacala, qur'aanka shanaa ku jirtaa la yidhahdaa caam aan weligoo la khasisin, tanaa ka mid ah qowluhu tacaala: wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Daabad alla uusan irsaaqaynin ma jirto, dhammaan wuu irsaaqaa Rabbi. Waxaa ka mid ah cilmiga Rabbi subxaanahu wa tacaala, ilaa cala Allahi risquha. Caamun, caamka oo yuraadu loola jeedo bihi caamka alkhusuusu, khaasnimo. Caamka lama khasisin, laakiin marka horeba lafdi caam ayaa la cabiray, laakiin khaas ayaa loola jeedaa, caam loolama jeedo. Ay lafdun caamun weeye, dallat qariinatun, qariina waxay tustay calaa annahu caamkani uriida bihi in looga jeedo alkhusuus, ka qowlihi tacaala, alla hadalkii weeye, aladiina qaala lahum nnaasu ina annaasa qad jamacuu lakum. Yani dagaalkii Uxud buu Rabbi ka warramayey. Aladiina qaala lahum nnaasu, dad baa waxay ku yidhaahdeen, ina annaasa dadka qad jamacuu lakum. Labada naas waa caam lafdiga, laakiin caamkaa khaas ayaa loo jeedaa, oo naaska hore hal nin ayaa loola jeedaa, nin Nucaym la yidhaahdo oo jaasuus ahay oo ay soo dirsadeen qoladii ree Abi Sufyaan iyo qoladiis yaa soo dirsaday. Naaska dambena waxaa loola jeedaa ciidankii Abi Sufyaan uu hogaaminayay radia allahu canhu ee reer Quraysh ahaayoo soo duulay. Marka labadaba khaas ayaa loo jeedaa, caamu uriida bihi lkhusuus. Fa lafdu naasi caamun weeye, walaakin laa yuraadu bihi cumuumu naasi looma jeedo, bal ilmuraadu ujeedada fi lawali naaska hore Nucaym binu Mascuud ayaa loola jeeda, wa fi thaanina Abu Sufyaan iyo asxaabu ayaa loo jeedaa. Waqiila hayru dalika, sidaa waxaan ahayna waa la sheegay. Caamun, caamka oo makhsuusun la khasisay, caam la khasisay, kaasaa fara badan. Ay lafdun caamun jaa uu yimid daliilun ayaa wuxuu daliilku aakharu kale ayaa yimid oo fakhasasahu wuu khasisay, ka qowlihi tacaala: waalmuطallaqaatu, islaamaha la furay, yatarabasna way nagaanayaan, bianfusihinna alaaata quru'in, saddex dhiig inta uu ku dhacayo. Islaamihii la furay waa cidda tirsanayaan, saddex dhiigay ku cidda tirsanayaan. Haddaba islaan kastoo la furay saddex dhiigay ku cidda tirsanaya, caam weeye. Caamkaa waa la khasisay. Maxaa khasisay? Fa lafdu lmuطallaqaat caam wey, caamun wey, khusisa biqowlihi tacaala ayaa lagu khasisay: waulaatu laxmaali ajaluhunna in yadacna xamlahunna. Gabadhu hadday uur leedahay, dee uurka dhalidiisa ayay ku cidda tirsanaye, saddex dhiig kuma cidda tirsanayso oo markay dhasho khalaas. Waxaa lamid ah gabadha iyadoon la taabanin hadduu furo ninkii, gabadhaa nin lagu nikaaxay, ayagoonba is arag ayuu furay, dee ciddaba male taa, markiiba hore laga guursan kara. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuu famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Waaya. Fajacala ajalahunna wuxuu ka yeelay wadca alxamli, uurka dejintii, laa alaaata quru'in kama uusan yeelin.
Alkhaas waqti sooma haysano. Alkhaas, tacriifu alkhaas, khaaska tacriifintii. Luqatan didulcaami, khaas didkiisa waa caam, caam ayuu ka soo horjeedaa. Wasilaaxan, xagga isilaaxa, allafdu lafdi weeye addaalu tusiye calaa maxsuurin, wax kooban wixii tusiyaa la yidhaahdaa. Ow maa shay weeye laa yacumu aan camimaynin akara wax ka badan min waaxidin, hal wax ka badan aan camimaynin. Hal keli maaha, ka asmaa'il aclaami, asmaada calamka iyo walacdaadi tirada wey. Watakhsiisu, takhsiis waxaa la yidhaahdaa ikhraaju bacdi afraadi alcaami, caamka afraadiisa qaar ka mid a in la bixiyo, bidaliilinna lagu bixiyo, daliilka oo yadullu calaa dalika bixintaa tusinayo. Walmukhasisu, kan wax khasisayo, huwa adaliilu wey alladii daliilkii yaxsulu bihi uu ku xasilayo atakhsiis uu ku xasilayo. Anwaacu lmukhasisaat, kuwa wax khasiso laba qeyb waaye. Almukhasisaatu nawcaani weeye, muttasilun wa munfasil. Mukhasis muttasil ah iyo mukhasis munfasil ah. Muttasil waxaa loo jeedaa caamka la khasisayo iyo lafdiga khasisayo laazim waa inay hal meel ku sheegan yihiin, laazim. Ma dhici karto caamka in meel lagu sheego, khaaskana meel kale lagu sheego, ma dhici karto. Mukhasis munfasilena waxaa loo jeedaa caamka la khasisayo iyo lafdiga khasisaya laba meeloon laba suuradoodon shaqa isku lahayn bay ku kala sheeganaan karaan. Marka caam muttasil iyo munfasil saas u jeeda, asagana ku mid yahay istithnaha ka mid ah. Almukhasisaatu nawcaani, muttasil munfasil. Almukhasisu lmuttasil, mukhasiska muttasilka ah, huwa ka maakii weeye laa yastaqilu aan la gooni noqon karin binafsihi, naftiisa lama gooni noqon karo. Bal huwa caamka mukhasiska ah mulaazimu wuxuu, waxaan ujeedaa lafdiga mukhasiska ah, mulaazimu wuxuu laazimayaa lilcaami, caamku laazimi daa'iman weligii. Wa min anwaacihi waxaa ka mid ah alistithnaau, mustathna iyo mustathnaa minhu hal meel waa inay ku wada sheegan yihiin. Waa kaa. Walrafcu walwaslu wazaydu lafdi maqbuulatun cinda imaami alxifdi in amkana duhuulu canha caada ilaa falaa qabuula liziyaada, wax la yidhahdaa jira. Yacni waxyaaba waxaa jira ziyaadatu thiqati maqbuulatu, yani xadiid buu nin sheegay, nin kaloo hiqaa ziyaado ku daray waa la aqbalay, laakiin sharti ziyaadadaas uu ku darayo ziyaado in la hilmaamo ay suuroobi karto waa inay tahay. Mustathna iyo mustathnaa minhu oo kale, yani lafdi mustathnaa minhu ah ayuu sheegay raawi, raawi kalaa mustathnaa minhu ziyaadiye, lagama aqbalayo, lagama yeelayo, waayo waxaan dhici karin mustathna iyo mustathnaa minhu in la kala reebo, maba dhici karto waaye. Waa kaa in amkana duhuulu canha caada waaye, ilaa falaa qabuula liziyaada. Wa min anwaacihi alistithnaa ayaa ka mid ah, wahuwa istithnaha ikhraaju bacdi afraadi alcaami, caamka afraaddiisa qaar ka mid ah in la bixiyo weeye, biilaa lagu bixiyo ixdaa akhawaatiha, ama walaalaheeda mid ka mid ee lagu bixiyo, waa sidii naxwada lagu yaqaanay. Mithlu qowlihi tacaala wey: walcasri ina alinsaana lafii khusrin, dadoo idil khasaaray ku jiraan, dadoo idil khasaaray ku jiraana waxaa laga bixiyey ila aladiina aamanuu, mu'miniin kuma jiraan oo ayagu khasaaro kuma jiraan, wacamilu saalixaat. Walistithnaau istithnihi micyaaru lcumuumi, caamnimada ka tusinaya wey, miisaanka caamnimada. Sideedaba lafdigan inuu caam yahay waxaa lagu garanayaa istithnaa la daba dhigi karaa oo mustathnaa laga soo reebi karaa. Hadduusan caam ahaynna mustathna lagama soo reebi karo, saasuu ujeedaa. Walistithnaau micyaaru lcumuumi, caamnimada miisaankeedii wey, ay almiisaanu aladii miisaanka yucrafu bihi lagu garanayay, hal ilafdu lafdiga caamun miya ow laa, caam ma aha miya. Fakulu maa shay dhammaantii jaaza uu bannaan yahay alistithnaau minhu in wax laga soo reebo, fahuwa caamun wey. Wamaa shay laa yajuuzu listithnaau minhu in wax laga soo reebo ayan suuroobi karin, falaysa bicaamin ma aha. Shuruud listithnaai, istithnaha shuruudii: an yakuuna alistithnaau, istithnihi waa inuu yahay malfuudan mid lagu hadlay, maca ismaaci lmukhaadabi, qofka lala hadlayo in la maqashiyo, laa mujaradu niyati, niya keli ah ma anfacayso. Yacni mustathnaha sida mustathnaa minhuga loo maqlay, mustathnahana waa in loo maqlaa, sidaasuu u jeedaa. Thaanin an yasdura waa inuu ka soo fulaa almustathnaa walmustathnaa minhu, mustathnaa iyo mustathnaa minhu labadaba, min mutakalimin waaxidin, hal mutakalim waa inuu ku hadlaa, oo caamka iyo khaaska hal, caamka iyo mukhasiska hal qof waa inuu ku hadlaa. Thalith an yakuuna alistithnaau waa inuu yahay muttasilan mid la xiriira bimaa qablahu waxaa ka horeeya curfan. Muttasil muxuu u jeedaa? Hadalka waa inuusan kala go'in, oo mustathnaa minhu marka uu ku hadlo qofka, mustathnihiina markiiba waa inuu raaciyaa, ee waa inuusan kala goynin. Raabic khaamis anlaa yastaqriqa waa inuusan qarqinin Waa inuusan la ekaanin weeye almustathnaa, mustathnihi, almustathnaa minhu, mustathnaa minhu waa inuusan la ekaanin. Falow qaala, hadduu yidhaahdo, lahu calaya khamsatun, hebel wuxuu igu leeyahay shan, ilaa khamsatan, shan uusan igu lahayn mooye, saara lagwan, hadalka lagwi waaye, shantii waa lagugu yeelani, waayo way isla ekaadeen, way isqarqiyeen. Wayasixu listithnaau, istithnaa asixi, min jinsi lmustathnaa minhu, mustathnaa minhuga jinsigiisa in laga soo reebo way asixi. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa almuttasil ayaa lagu magacaabaa. Wa min gayri ljinsi, jinsiga waxaan ahayna waa laga soo reebi karaa. Yacni waxaa tiri lizaydin calaya 1000 ilaa 50, kunuu igu leeyahay ilaa 50 uusan igu lahayn, 50 shilin uusan. Dee waa isku jinsi, waa lacag, waxoo dhan waa asixaysaa. Isku jinsi hadday ahaynna way dhici karta, sida mithaalkan uu soo wadoo kale. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa almunqaic min hayri jinsi markuu yahay, istithna munqaica lagu magacaabaa. Falow qaala, hadduu yidhaahdo, lizaydin calaya 1000 dirhamin ilaa thawban, mara uusan igu lahayn maahane. Thawbka iyo dirham dee isku jinsi ma aha, waa laga soo reebi karaya. Saxa, wuu asixi. Kamaa yasixu, hadduu siduu u asixi lahaaba, low qaala, hadduu dhihi lahaa, lizaydin calaya 1000 dirhamin ilaa 100 dirhamin hadduu yidhahdo, siday u asixi lahayd. Mutasilkiibuu wadaa thaanin, kan labaad mukhasiska mutasilka, ashartu, shardigii wey, adawaatu shardigii in iyo wixii lamidka ahaa. Wa huwa shardiga tacliiqu shayin, shay in la xiro weeye, biwujuudi shayin, shay kale joogidiisa lagu shay, biwujuudi shayin aakhara, shay kale joogidiisa ayaa lagu xiray, wa cadamihi, ama waayidiisa lagu xiray. Biin ayaa loogu xiray, intii ashardiyati ay shardiyada ahayd, ow ixdaa akhawaatiha, ama walaalaheeda mid ka mid ah. Mithlu in dahabti, haddii aad tagto gabar yahayni, ila suuqi, suuqa haddaad aado, fa anti adiga taaliqu, mid furan ayaa tahay. Suuq haddaad aado waa furanta u dhahay, waa yahay. Fa anti gabar soo maaha, taaliqun ta laguma darin, taaliqatun in la yidhahdo soo maaha. Wasfiga hadduu haween khaas ku yahay ta laguma daro. Xaa'idatun inaad tiro lama rabo, lama dhehigayso, sababa xaa'idatun haddaad tiro raggaad cayn hayso oo nin xaa'idu nin xeelay iyo xaa'idatun gabar saasaad ku wada ma anfacayso. Taaliq marka haweenka ayuu khaas ku yahay soo maaha, taaliqatun ma dhihi kartid, sideedaa u dayn waa ku kaa. In dahabti, haddaad aado, ila suuqi fa anti taaliqun. Waa qowlihi tacaala weeye, fain taabuu wa aqaamuu salaata, haddii ay tooba keenaan oo salaada ay toosiyaan, waatu zakadana ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, waddadooda u banneeya. Takhliyatu sabiil wuxuu Rabbi ku xidhoo shardi uga dhigay inay tooba keenaan, salaada tukadaan, zakadana bixiyaan. Thalith asifatu, mukhasiska mutasilka ah ka saddexaad waa sifada. Ka qowlihi tacaala weeye, wa rabaa'ibukum allaatii, rabaa'ibtii, fii xujuurikum, guryihiinna ku sugnaayo aad soo koriseen, min nisaa'ikum, dumarkiinna xaggooda ka ahaaday, allaatii dumarkii dakhaltum aad u galmooteen, fiihinna, dumarka aad u galmooteen. Yacni wuxuu Rabbi tirinayey haweenkii muxaramaatu nikaax la dhihi jiray, inaad guursato ayan bannaanayn, oo xurimat calaykum ummahaatukum ilaa aakhirihi. Wuxuu Rabbi ku daray islaanta aad guursatay gabar nin kale ay u dhashay hadday wadatay, gabar nin kale ay u dhashaa jirtay, gabadhaasi ma guursan karaysid oo gabadhaa gabdhahaadii oo kale ay la mid tahay, laakiin bisharti iyada hooyadeeda waa inay reer kuu noqotaay oo aad u galmootaa. Haddaadan u galmoonin oo islaantii waa lagugu nikaaxay, markiiba waad furtay adoon arag, gabadha horaad ka nikaaxsan kartaa iyadana. Waa arrin yar adag. Ani waa arkayba, Gaarisay ka dhacday. Ma uusan nikaaxsanin, laakiin gabadhii uu shukaansaday. Markay heshiiyeen xagguu ka wareegay, duqdii uu shukaansaday, dhagabka siiyey. Taasaan goobjoog u ahaa. Waayahay, arrin adag waaye. Ka qowlihi tacaala warabaa'ibukum allaati fii xujuurikum. Fataxriimu rabaa'ibi, rabiibada xaaraamnimadeeda, makhsuusun, waxaa lagu khasisay, bilmawsuufaati, kuwii lagu sifeeyey, bianna ummahaatihinna, hooyooyinkooda, madkhuulun bihinna, kuwa loo galmooday inay yihiin. Alghaayatu, mukhasiska afraad ee mutasilka waa gaayada, shay in la qaayo ilaa iyo xataa iyo lagu qaayiyo. Wagaayatu shay, shayga gaayadiisa, nihaayatu, meesha uu ku dhammaanaya, ka qowlihi tacaala iqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi. Dhaqitaanka intee la gaarsiinaya? Suxulka waaye yaa lagu qaayeeyey. Marka suxulka ka kore waxba waajib ma aha wey macnihi. Fa wujuubu gaslilyadayni nihaayatuhu, nihaayadiisa, ila almaraafiqi weeye. Wa ama alcadudu, cududda oo muxuu aha meesha ka sarrayso suxulka, falaysa biwaajibin, waajib maaha in la dhaqo. Almukhasisu lmunfasil, mukhasis mutasilkaasuu ahaa. Mukhasiska munfasilka ah saddex buu ka dhigi doonaa, laakiin mid waxoogaa ma fiicna.
Wa huwa maakii weeye yastaqilu binafsihi, naftiisuu la keliyoobi karaa. Yacni mukhasis munfasil waxaa loo jeedaa mukhasiskan iyo caamka inay isdaba socdaan waxba laazim ma aha. Waxaa dhici kartaa caamka in meel lagu sheego, mukhasiskana meel kale lagu sheegaa dhici karta. Wa huwa maakii weeye yastaqilu binafsihi, naftiisa la keliyoobi kara, ee addaliilu weeye almunfasilu can ilafdi alcaami, lafdiga caamkii ka socan. Wa aqsaamuhu halaathatu: alxisu waalcaqlu waasharc. Xisiga wax la arkayo, caqliga waxaad ku garani, iyo sharciga. Sharciga muhim ah. Awalan atakhsiisu bilxisi, xisiga oo lagu khasiso. Arrimahan xisiga iyo caqliga uu leeyahay waxaa ka fiican in la yidhaahdo caamun uriida bihi lkhusuus buu markii horeba ahaa, waa caam oo khaasnimo loola jeeday yaa ka fiicnay. Ka qowlihi tacaala can riixi caadin, reer Caad qole dabeeshii lagu halaagay Rabbi markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: tudammiru, dabeesha waxay halaagaysa kulla shay, wax kasta, biamri rabbiha, rabbigeeda amarkiisay ku halaagtay. Tudamiru kulla shayin marka la leeyahay, marka horeba cer iyo dhul looma jeedine, ciddii caasigarowday oo bini aadamka ahayd wey wax lagu halaagay. Marka caamun uriida bihi lkhusuus nooca in loo dhigaa ka fiican bay ila tahay anigu, waa laga yaabaa sida kale inay sax tahay. Fa ina alxisa dalla wuxuu tusiyey calaa annahaa dabeesha lam tudamir inayan halaagin asamaa waalard, cer iyo dhul ma ayan halaagin ee waxay halaagtay un dadkii. Aaniyan atakhsiisu weeye bilcaqli, caqliga wax lagu khasiso. Ka qowlihi tacaala: Allahu khaaliqu kulli shay, wax kastuu Rabbi abuuray. Dee daatadiisa Rabbi ma uusan abuurin, caqligaa tusinaya. Fa ina alcaqla dalla wuxuu tusiyey calaa ana daatahu, ilaah daatadiisa tacaala sarreeya, hayru makhluuqatin. Aalian, ka saddexaad, altakhsiisu bisharci, kana muhima, sharci in lagu khasiso. Walahu waxaa u sugan sharci markuu khasisaya anwaacu anwaac. Yacni anwaac wuxuu u jeedaa Qur'aan qur'aanaa khasisaya, sunnana sunnaa khasisi. Qur'aanka sunnuu khasisi, sunnada qur'aan way khasisi, ijmaaca qur'aan iyo sunnuu khasisi, wuxuu ahaa qiyaaska wuu khasisaya. Arrimo noocaasuu soo wadaa. Yacni waxaa mukhasis noqdaa qur'aanka mukhasis wuu noqoni, sunnadana mukhasis way noqoni, ijmaaca mukhasis wuu noqoni, qiyaaskana mukhasis wuu noqoni. Laakiin ijmaaca asagoo lama khasiso, oo ijmac in la khasiso maba dhici karto. Arrimo noocaasuu soo wadaa marka. Walahu anwaacun minha. Awalan takhsiisu kitaabi, qur'aankoo la khasiso, bilkitaabi, kitaab lagu khasiso. Ka qowlihi tacaala: walaa tankixuu lmushrikaati xataa yu'minna, gabdhihii gaaloobay ha guursanina, xataa yu'minna, ilaa ay mu'min noqdaan. Fa lafdu almushrikaat, lafdigaasi caamun weeye, yashmalu wuxuu shamlini alkitaabiyata wagayraha, tii kitaabiyada ahayd iyo tii kale. Laakinahu khusa, waxaa la khasisay biqowlihi tacaala: waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba. Waxaa laidin xalaaleeyey, muxuu ahaa, yas'aluunaka maada uxila lahum qul uxila lakum ayibaatu, sooma kama horreyni, wama callamtu min aljawaarixi mukalibiina tucallimuunahuna mima callamakum Allah fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu isma Allahi calayhi wattaquu llah. Alyawma uxila lakum ayibaat, alyawma uxila lakum ayibaatu wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillu lakum wa dacaamukum xillu lahum walmuxsanaatuna waa laydin xalaaleeyey, walmuxsanaatu min almu'minaat walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Qoladii kitaabka la siiyey dee xalaal bay idin yihiin iyaguna wakaa min qablikum. Fayajuuzu waxaa bannaan nikaaxu lmuxsanaati, kuwa dhoorsoon oo zine iyo waxa aan lagu ogeyn oo min nisaai ahlilkitaabi. Takhsiisu lkitaabi, kitaab la khasiso, bisunnati, sunna lagu khasiso. Ka qowlihi tacaala: xurimat calaykum almaytatu waddamu, baktigaa laydinka xarimay iyo dhiigga. Falafdu almayta caamun weeye, laakinahu khusa, waa la khasisay biqowlihi tacaala fi lbaxri, badda markuu Rabbi ka hadlaya, rasuulka ka hadlayay, wuxuu yidhi: huwa tahuuru, mid uu daahir yahay weeye, maauhu biyihii, alxilu xalaal u yahay, maytatu. Huwa tahuuru, mid uu wax tahirayo wey, maauhu biyihiisa waa lagu weysaysan karaa wey, alxilu uu xalaal yahay, maytatuhu baktigiisana xalaal waaye. Thalith, takhsiisu lkitaabi, kitaab la khasiso, bilijmaci, ijmac lagu khasiso. Ka takhsiisi qowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumacati fascuu ila dikri illah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay dhammaantiin, haweenkii aa soo gelaya, macduurkii wax o dhan aa soo gelaya, soo maaha? Waa yahay oo caam bay ahayd. Fascuu ilaa dikri illaahi bilijmaaci baa lagu khasisay calaa annahu laa jumcata, jumca inuusan lahayn, cala alcabdi walmar'ati, haweenaydii iyo addoonkii iyo inuusan isagu jumca aan laga rabin. Raabic, takhsiisu lkitaabi, kitaab la khasiso, bilqiyaasi, qiyaas lagu khasiso. Mithaaluhu qowluhu tacaala: azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda.
Fa lafdu zaaniya, lafdigaasi caamun weeye, yashmalu wuxuu shamlinaya alxurata waalammata, walaakinahu khusa biqowlihi tacaala fain aatayna. Yani wuxuu u jeedaa masalada uu soo wado si fiican u faham. Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Qof kastoo zinaysto, rag iyo dumar markuu noqdaba, 100 jeedal ha lagu dhufto, bikri markuu yahay weeyaan. Haddaba azaaniyatu wazaani lafdigaasi waa caam, 100 jeedalaa lagu dhufanayaa. Lafdigaa aayad qur'aana khasistay marka hore, oo Ilaah wuxuu ku khasisay, muxuu ahaa, gabdhihii addoommaha markuu ka hadlayay: fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Yacni gabdhihii addoommaha ahaa ayagu zina hadday la yimaadaan, xadda gabdhihii xorta ahaa la xadaya niskeeda la xadaya, oo aayaddaasaa khasistay. Oo caamkii hore oo gabadhoo idil hadday zinaysato 100 jeedal ha lagu dhufto ahayd, gabdhihii addoommaha kuma jiraane, iyagoo 50-aa lagu dhufani. Weliba xataa gabadha addoonta hadday xataa horey u guursatay oo ay soo guursatay, hadday zinaysato 50 jeedale lagu dhufani, xad kale xataa male oo dhagaxa lagu dili iyo ma jirto, 100 jeedale ma jirto. Waayahay, taa garanay. Qiyaaska marka wuxuu ka wadaa gabadhii addoonta ahayd soo 50 jeedal laguma dhufanin. Ninkii addoonka ahaa hadduu zinaysto ka waran? Asna 50 jeedale lagu dhufani. Ma daliil? Qiyaas loo qiyaasanayo gabadha addoonta ah, oo sideedaba gabadhan addoonta ah xaddeeda in nis laga dhigo sababka keenay muxuu yahay? Ma haweennimadaa keentay? Ma haweennimada ma keenin. Tii xorta eed, haweenka eedba 100 jeedal lagu dhufanayay, haweennimada ma ay keenin. Maxaa keenay? Addoonnimadaa keentay. Hee, ninkan ba addoonnimo waa ku sugan tahay, asba addoon waaye. Marka qiyaas loo qiyaasanayo oo addoonnimada looga qiyaasanayo ayaa aslan nis taasuu u jeedaa. Marka macnaa qiyaaska lagu khasisada noocaas u wadaa. Mithaaluhu qowluhu tacaala: azaaniyatu wazaani fajlidu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Falafdu zaaniyati caamun weeye, yashmalu wuxuu shamlinaya alxurata, gabadhii xorta ahayd, iyo walamata, tii addoonta ahayd. Walaakinahu lafdigaa khusa waa la khasisay biqowlihi tacaala fi lamati, addoontii buu Rabbi wuxuu ku yidhi: idaa zanat, markay zinaysato, fain atayna bifaaxishatin, zina hadday la timaado gabadhii addoonta ahayd, facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Kaa waa aayad khasistay. Waa yahay. Wa khusa waa la khasisay azaani, ninkii zinaysta ahaa, zaaniga ahaa, kadalika biqiyaasi cabdi, addoonkii azaani ee zinaystay yaa cala alamati, gabadhii addoonta ahayd ayaa looga zinaystay, fii tansiifi alcadaabi, ciqaabtii oo nis laga dhigayo, iyo walikhtisaari, gaabsi lagu gaabsanaya, calaa 50 jalda, 50 jeedal in lagu dhufanaya ninkii laftiisa. Khaamis, takhsiisu sunnati bisunna, sunna sunna in lagu khasiso. Mithaaluhu qowluhu sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka hadalkii weeye, fii maa saqat isamaau, samadu waxay waraabiso, roobka wuxuu waraabiyo waxaa ku sugan alcushru, 10 meel u dhigmeed. Beer ayaad abuuratay, beertii baa waxaa kaaga soo baxay cunto, raashin baa kaaga soo baxay, beertana roob baa ku waraabiyey, oo ceel aad qoday iyo keli aad soo jeexday iyo biyo aad soo dardartay iyo wax kharaj ee kaama geline, roobkaa kuu waraabiyey. Beertaa kuu soo baxday 10 meel inta loo dhiga meelaad zaka u bixini. Haddaba waxa kuu soo baxay intuu la eg yahay? Lafdigaa hore waa cam, wax alla wixii soo baxo, hal jawaanna ha noqdo, 10 meel ayaad meel bixini. Lafdigu saasuu tusinayaa. Marka sunno kalaa khasistay. Fa huwa lafdigaa caamu wuxuu caam ku yahay fi lqaliili, wixii yaraa, iyo walkathiiri, wixii badnaayo, min azuruuci, beerihii wixii ka soo baxay, iyo wathimaari, mirihii ah. Zuruucda waxaa la yidhaahdaa balka wixii ka baxo, sida misigada, galleyda iyo wixii lamid ah. Thimaartana waa timirta iyo cinabka iyo arrimahaas. Lianna maa, lafdiga maa ah ismu mawsuul weeye, laakinahu khusa waa la khasisay bixadiidi laysa, ma aha, fii maa duuna khamsati awsuqin, 5 awsuq wax ka yari, sadaqatun, sadaqa kuma sugna. 5 wisqi wax ka yar. Shanta wisqi maxay tahay? Waa tiro macluum oo la yaqaano. Tiradaa waa yacni nisaabki weeye, wax ka yar zake kama waajibayso. Fatajibu zakaatu, zaka waxay ka waajibi fiimaa saqat isamaau, sama waxay waraabiso, bimiqdaari nisaabi, nisaab qadarkiina ay ku waraabiso, wahuwa miqdaarkana khamsatu awsuqin weeye. Takhsiisu sunnati bilkitaabi, sunna la khasiso kitaabkana lagu khasiso, oo sunnadaa la khasisaya. Ka qowlihi tacaala, ka qowlihi sala allahu alayh waali, ka takhsiisi qowlihi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka hadalkiisii oo la khasisay weeye: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, laba muslim dagaal hadday iskala hor yimaadaan labadooda seef, falqaatilu, ka wax dilay, iyo walmaqtuulu, ka la dilay, labaduba fi naari, naartay ku sugan yihiin.
Biqowlihi tacaala ayaa lagu khasisay: faqaatilu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illaahi. Laba qolaa dagaalantay, in la kala qabtaa la damcay, la maslaxeeyo, qolaa diiday, qoladaa la dagaalama. Haddii aan la dagaalanno, kii ay naga dilaan waa shahiid, kii aan ka dilaana ehlu naar waayo. Marka muxuu ahaa alqaatilu walmaqtuulu fi nnaari, aayaddanaa khasistay, sidaas u jeedaa. Takhsiisu sunnati, sunna la khasiso, bilijmaaci, ijmac lagu khasiso. Ka takhsiis, yacni takhsiiska iyo nasakha imaani doono waxyaabaha ay ku kala bedelan yihiinaa ka mid ah. Nasakhu ijmaacna wax ma nasakho, qiyaasna wax ma nasakho, oo nas unbaa wax nasakhaa. Amaa takhsiiska ijmaacna wuu khasisaa, qiyaasna wax buu khasisaa. Takhsiisu sunnati bilijmac ka takhsiisi cumuumi qowlihi sala allahu calayhi waaalih wasalam: almaau biyuhu tahuurun, kuwa wax tahiraya weeye, waa lagu tahaaro qaadan karaya. Laa yunajisuhu, ma nijaasaynayo, shayun, wax nijaasaynayaa ma jiro. Laa yunajisuhu shayun, wax nijaasaynaya ma jiro. Shay-un taasi dee waa nakiratu fi siyaaqi nafyi, caamnimay faa'iidaysa, soo maha? Bilijmaac ayaa lagu khasisay calaa najaasati almaai, biyo inay nijaasoobayaan, alladii biyahaasoo taqayara uu doorsoomay lownuhu midibkii, ow طacmuhu dhadhankii, ow riixuhu binijaasatin ku doorsoomay, nijaasadoo xadathad fiihi ku dhacday. Biyuhu hadday nijaasa intay ku dhacday isbedelaan, dee inay nijaaso noqonayaan ijmaaca weeye. Thaamin, takhsiisu sunnati, sunna la khasiso, bilqiyaasi, qiyaas lagu khasiso. Mithaaluhu qowluhu sala allahu alayh waali wasalam: albikru bilbikri jildu mi'atin wa taqriibu sanatin wa nafyu sanatin. Yacni laba bikr, laba aan guursanin, rag gabadh iyo wiil aan guursanin, hadday kala zinaystaan, 100 jeedalna waa lagu dhufani, sanadna waa la musaafurini, oo meesha iyo dhulkii ay joogeen, meeshii iyo dhulkii ay joogeen ayaa laga fiijini. Waa yahay. Albikru bilbikri jildu mi'atin wa nafyu sanatin. Falafdu lbikri, lafdigaasi caamun caam weeye, yashmalu wuxuu shamlinaya alxura waalcabda, laakinahu khusa waa la khasisay biqiyaasi alcabdi, addoonkii oo cala alamati addoomaydii looga qiyaastay, allatii habata uu sugnaaday tansiifu xaddihaa, xadkeeda nis inuu noqonayo, bilqur'aani, qur'aanka lagu caddeeyey, kamaa taqadama, sidaa soo hormartay. Fayuqtasaru waa la gaabsani fii jildihi calaa 50 jaldatan, 50 jeedal ayaa lagu gaabsani. Ma joojina. Wallahu aclam, wsala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi. Subxaanaka allahuma wabixamdik.